Warqadda uu soo saaray wasiirka ee wasiir ku-xigeenka amniga waxyi maaha meesha ku qoran, waa bedeleysaa. Haddaad bedeli weysaa hal baabuur ee ka yimid meesha la yidhaha Xiindheer iyo Xagarey iyo Berexalle aad ku xanibto, hal qof hadduu ku dhinto waa kugula xisaabtamaya. Haddii Ilaahay idmaadana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u tegayaa magaalada Dhuusamareeb. Mursadaha maanta jooga adduunka ee dhalinyarada ah iyo midka jooga adduunka ee dudublaha ee dhalinyarada ah isma hortoy isma iyaan layshalayn baa layidhi. Mursado iyo Duduble kalama maarmaan. Waxaan rabaa shirkeyga jaraa'id inaan uga hadlo ee deegaanka aan ka soo jeedo ee Galmudug ah. Galmudug waa deegaan aan aada u jeclahay, horumar fiican sameynaya. Ee madaxweyne Qoorqoor runtii waxyaalo badanna wuu qabtay, wax badan oo ka qabyaana way jiraan. De bini aadankaaba wuxuu yahay qabyo, laakiin waxaa la rabaa madaxweyne Qoorqoor in lala shaqeeyo, garabkiisa la istaago. Dagaalo waxaa jira baryahan oo macnaha kacdoonka shacabka ah oo lagula dagaalamayay Shabaab. Dagaalkaas meelo badan uu soo wajahay, Carar Dheera lasoo qabsaday. Hadda Ceelbuur iyo deegaanadiisa ayay ku xeeran tahay, sida Xiindheere iyo Xagarey iyo Beerexalle iyo Xiindheere iyo meesha la yidhaahdo maaragtay Jacar iyo Bergaan iyo marka halkaas ayuu dagaalka ku wajahan yahay iyo degmada Ceelbuur. Marka degmada Ceelbuur waa degaan aada u qiimo badan oo qadiimi ah. Waxaa degaa qabaa'ilada Mursada iyo Duduble ayaa majority-ga iskale, oo qeybaha maaragtay golaha deegaanka labada qeybood isku jinjin bay u qaataan. Waxaa kaloo la degaa beesha nimanka la yidhaha Cayr oo ah Habaraji iyo Badhaale Cayr, iyo waxaa kaloo la jega Wacaysle. Waxaa kaloo la dega Soomaali kale sida Daaroodka, Sacadka, qabaa'il badan, Majeerteen baa dega, Sacad baa dega oo reer maaragtay Cabdalla ah. Marka magaaladaas maadaama hadda dagaalkii uu ku wajahan yahay ayaa waxaa soo baxday amaawiir ku saabsan degmada caasimadda maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb iyo wasiir ku-xigeenka amniga inuu yahay jeclaa ayaa wuxuu soo saaray wareegto lagu joojinaya in gaadiid uusan kasoo geli karin, sida maarata gaadiidka ka imanaa Xiindheere, meesha la yidhaahdo Ceel Garas, Ceel Qooxle iyo Ceel Buur uu ka mamnuuca. Taas sax maanaan leenahay. Dadka ku abtirsada Xiindheere iyo Xagarey iyo Beeraxaadle waxa ay ka tirsan yihiin maamulka Galmudug, ayagaa dhistay. Maamulka Galmudugna waa wax bulsho ku heshiisay oo documentary ah oo qaanuun leh oo sharci leh. Waxay degan yihiin beesha Maxamuud Hiraab. Markaan hoos usii galo, dadka ugu badan ama number one ama number two deegaanka Dhuusamareeb wey, walow aysan ka helin xaquuqdii ay ku lahaayeen golaha deegaanka. Beesha Maxamuud Hiraab kamaysan helin golaha maaragtay deegaanka ee Dhuusamareeb. Waxa ay ka heleen waxa weeye wax aan u qalmin, laakiin maadaama wax la qaybsanayo ayadana qaybtii ay wax ka yihiin ayay ku samreen. Samarkuna waa guushooda. Ayagaaba mar dhow macnaha mas-uuliyadda Galmudug qaban doonaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa aad dadku waa inaa wax u hambaysaa, taasna waxay keenaysaa beesha Maxamuud Hiraab mar walba inay wax u hambeynayso beelaha kale, si maanta ayaga baag loogu soo celiyo laleeyahay war talada maa qabataan oo Galmudug maa madaxweyne ka noqotaan oo Soomaaliya maa madaxweyne ama ra-iisul wasaare ka noqotaan. Intaasna waxaa la xeerinayaa maanta aduu kugu fiican yahay, aduu kugu fiican yahay, hantiya ruubka subaga ku dhalaan. Marka wasiirkaas iyo maamulka iyo arrimaha gudaha waxaa usoo jeedinayaa maamulka Galmudug, beesha Maxamuud Hiraab waa ka tirsan tahay, dhulkoodana Shabaabaa degan. Haddii dagaal lagu qaado dadku waxay usoo cararayaan naf meeshii u roon u raacday, caasimadeeda usoo raacayaan, noloshooda ku xiran, caafimaadkooda ku xiran, qutul daruuriga aas-aasiga ah waxa ay cunayaana ku xiran. Marka lama xanibi karo, mana ogolaanayna. Ani suldaankii guuda beesha Maxamuud Hiraab baan ahay, taas waan ka digayaa maamulka iyo maaragtay Galmudug iyo degmada Dhuusamareeb waa uga digaya. Maamulku waa inuu amniga ilaaliyaa, baabuurta celiyaa, la baaraa, damaanad ku soo galaan. Xildhibaanadii Galmudug ku matelaya beesha Maxamuud Hiraab baa jooga, golihii deegaankay ka tirsan yihiin. Marka waa in shuruucdaas la sameeyaa. Laakiin bataatan Ceelbuur iyo Ceel Qooxle iyo meesha la yidhaha Maalinugur iyo Beeraxaale iyo Xiindheere baabuur kama soo geli kara, nefa nin dhihi kara male. Haddii wax walba ay degan yihiin, hadda dadkii deegaanka markii dagaal ka dhaco way soo gelayaan. Sida Cadaado hadda iyo Cadakibir markuu dagaalka ka socday wadooyinka lagama xirin. Hadda goboladan maaragtay Beledweyne markuu dagaal ka socday lama xirin, waa la isdhex socda. Laakiin baabuurkaa la hubinaya, dadka saaraa la hubinaya, wixii laga shakiyaa la qabanaya, damaanadaa loo raadiya. Taas waa shay dastuuriya oo sharciga u banaynaya maamulka Dhuusamareeb. Laakiin maamulka Dhuusamareeb ma dhihi karo hal baabuur kama soo gori karo meesha la yidhaahdo Xindheere ama Xagarey ama Ceel Qooxle ama Ceel Buur, ma dhihi karo.
Marka waxa weeye warqadda uu soo saaray wasiirka ee wasiir ku-xigeenka amniga waxyi maaha meesha ku qoran, waa bedeleysaa. Haddaad bedeli weysaa hal baabuur ee ka yimid meesha la yidhaha Xiindheer iyo Xagare iyo Beraxale aad ku xanibto, hal qof hadduu ku dhinto waa kugula xisaabtamaya. Haddii Ilaahay idmaadana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u tegayaa magaalada Dhuusamareeb, waayo waxaa rabaa mas-uulka marka go-aan la soo saarayo waa in dadka go-aanka loo soo saaraya loo yeeraa, xildhibaanada Galmudug ee beesha Maxamuud Hiraab, beesha Mursado loo yeeraa, la talageliyaa, maaragtay golihii deegaanka dadkii uga jiray beesha Mursade iyo beesha Duduble la talageliyaa. Maxay inala taha la yidhaha, saraakiishii beesha Duduble iyo beesha Mursade la geliyaa talada. Sidaas ayay ku habboon tahay, wayna tegaysaa insha Allahu, oo sida ugu dhaqsiyaha badana Dhuusamareeb waan tegayaa, waana la saxaya. Taas goob joog baan ka anay. Waxaan rabaa baaq inaan usoo jeediyo beesha Mursade oo ah beel aan walaalanahay oon maaragtay wada dhalanay, anoo ku hadlaya afka beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble. Duduble iyo Mursade dad is dhalay oo ehela oo abtiya oo maaragtay sinaba aan u kala maarmin waaye. Waa dad aan dagaalkooda maaragtay isku farabaxsan, isyaqaana, bini aadana waa yihiin oo laba jeer adduunka hadda inta la joogay laba jeeray Mursadii Duduble isdagaaleen, si wanaagsanna waa loo xaliyay. Marka Mursadaha maanta jooga adduunka ee dhalinyarada ah iyo midka jooga adduunka ee Dudublaha ee dhalinyarada ah isma hortoy isma iyaan layshaleyn baa layidhi. Mursado iyo Duduble kalama maarmaan, dal baa ka dhexeeya, deegaan baa ka dhexeeya, talaa ka dhexeysa, soomaada fahmin, shirkadaha ka dhexeeya, talaa ka dhexeysa. Marka inaan lagu fududaan Mursade wixii kaa gala, soomaada fahmin, waa wax walaalkaa kaa galay. Duduble saasaan leeyahay. Mursado waxaan ku leeyahay waxa Duduble kaa galana waa wax walaalkaa Duduble kaa galay. Waa siday ahaa jirtay aabbahay iyo awowgey iyo awowayaasha oo maaragtay Mursaday ay kusoo wada shaqey jireen, dad is ixtiraama, geed wada fariista, odayaal xeer beeg leh, wax wada qaybsada, isa sirin, isqiyaamin ayay ahaayeen. Magaalada Ceelbuurna waa magaalo qadiimi ah, waa magaaladan hadda Dhuusamareeb la baabuuninayo. Ceelbuuraa ka weyn, Ceelbuuraa dhalay, Ceelbuur waa yeel waay, waalid waay, awoowa waay, xaquuq weyn buu ku leeyahay Galmudug in waddo loo sameeyo, airport international loo sameeyo, la dhiso, real estate qurxoon laga dhiso, soomada fahmi. Waddo Dhuusamareeb ka soo baxday Ceelbuur soo marta, dekadiisa mareeg in la sameeyo, mareeg loo dhiso, dekad caalamiya looga dhiso, Beledweyne lagu xiro, waddo highway loo sameeyo. Qabaa'ilada degana hadda aan ka sheekeynayo, Duduble iyo Mursadana, dhaqaalihii Soomaaliya idinka haysto, wadankiina dhista, dadka dejiya, wanaajiya, insha Allahu tacaala. Annagana waa tegi doonaa, waana waktigii qoraalkii Ilaahay baa dhiman. Waxaana u sheegaya annaga canshuur bixiyaal baana, waxaan rabnaa dowladdan uga dambeynaa, horeyna waa ugu sheegnay beesha Mursada iyo annaga Ceelbuur xuruntiisa dowladda looga dambeeya, deegaanka la dhisaya maamulkana annaga iyo xildhibaanadeena jooga, dad isdhalo isyaqaano waxba isku diidaynaan nahay. Marka taasna saasaa uga faa'iidaysanaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa beledka Ceelbuur la yihahdo beled aamina Ilaahay inuu ka dhigo, Soomaaliya meel walbay joogta aamin Ilaahay inuu ka dhigo, Soomaaliya tii is cambaarato oo isqaadata Ilaahay ha ka dhigo. Waxaana ogaataan Ceelbuur Soomaaliya dega, Raxanweyn baa degta, waa laga helayaa, Daaroodaa laga helayaa, Dir baa laga helayaa, haween noocyadiis kale laga helayaa. Marka hala dhowro dadka reer Ceelbuurna, waa dadka ugu qiimaha badan. Hadda guddoomiyaashii hore oo soo maray oo qabaa'ilada markii laga hadlo waxay lahaa jireen lagu leeyahay xeerbeeg, macnaha rag talada ka go'day lahaa jirta. Marka waa in lagu daysa. Marka reer Ceelbuurka cusub ee 2090-kii wixii ka dambeeyey ah halaystartay, taariikhda dib ha loo bara. Awowgaa wuxuu ahaa, awowgaa dadka dariskaas sida wada macaamili jireen, sida loo kaftami jiray, sida wax loo leeyahay. Magaaladu waxay ku dhisantaa qabaa'ilada badan. Mursada keligiis ma dhisi karo, Duduble keligiis ma dhisi karo. Waa in Cayr loo yeero, waa in Saleebaan loo yeero, waa in nimanka la yidhaha Abgaal loo yeero, waa in Xawaadle loo yeero, waa in suuqyo waaweyn laga sameeyo, waa in dekedaha dhowdhow loo sameeyo. Sidaasaa lagu soo bixi karaa. Nin walboo Soomaaliya waxaan leeyahay magaalada war reer Ceelbuur oo Ceelbuur dhista. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Bas Ilaahayna waxaan ka baryaa nabadgelyo caama Ilaahay uuna siiyo, towfiiqda inuuna haleeshiiyo, diinteennana Ilaahay inuu nagu dilo. Ilaahayna qof walba oo Soomaali ah ummaddan Ilaahay ha u bedesho. Nin walba oo qalbigaaga halkaas nadiifi, qof walba oo walaalka waa muslim, waa walaalka, sida walaalkaa ula dhaqan, kii kaa weyn sida aabbaha ula dhaqan, kii kula eg sida walaalkaa ula dhaqan, kii yarna sida waalidka ugu dhaqan. Adigana dadka u xurmey sida adiga aad rabtid in laguu xurmeeyo.